Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkii kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socdaal uu ugu kuurgelayo xaalada abaareed ee dal iyo dunyo ee deegaanada bariga Somaliland ayaa kormeel ballaaran ku soo maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa magaalada Burco kaga dhageystay warbixin la xidhiidha xaalada abaaraha guddida abaaraha ee gobolkaasi Togdheer. Golaha guurtida Somaliland ayaa guddida abaaraha ee heer qaran ku wareejiyey qaadhaan ay ugu tala galeen gurmadka abaaraha. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkiioo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socdaal uu ugu kuurgelayo xaalada abaareed ee dad iyo dunyo ee gobolada bariga Somaliland ayaa kormeel ballaaran ku soo maray deegaano ka mid ah hawdka gobolka Togdheer. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya wariyayaasheeda noola socda wafdiga madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqasho iyo kormeer ku joogaan gobollada bari ee Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo maalintii labaad safarkani ku jira ay xogogaalka ugu noqonayaan xaaladda dad iyo dunyaba ee abaarta baahsan ee ku habsatay gobollada bariga Somaliland ayaa waxa ay subaxnimadii hore ee saaka ka bilaabeen socdaal aad u dheer oo isugu jira kallahaad iyo jarmaade arooriyaad, gelin dambe socod, guure iyo galib carrow intaba magaalada Burco. Waxaanay soo mareen deegaamada ku teedsan dhinaca hawdka ee gobolka Togdheer, iyaga oo soo indhaindheeyey deegaanadaasi iyo abaarta iyo weliba xog waraysiyo badan oo ay la yeesheen dadka ku nool deegaamadaasi. Xubnaha wasiirada ee wafdiga wehelinayay iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isna wafdiga ka mid a ayaa intaba waxay la hadlayeen dadweynaha deegaamada ay marayeen. Axmed Saki Daahir Xasan oo ah wariyaha khaaska ah ee madaxtooyada Somaliland ayaa wafdigaasi ka mida oo la soconaya, iyaga oo dhinaca hawdka iyo dhulka cidlada ah maraya ayaa khadka telefoonka uu warbixin nagaga siiyey halka ay marayaan iyo waxa ay la soo kulmeen. Axmed Saki, mee maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Axmed Ubalada, waxaad warbixin naga siisaa socodka ee saaka ilaa caawa ee wafdiga madaxweynaha oo ogaalkayga hawdka gobolka Togdheer oo dhul aad iyo aad u ballaadhan oo weliba daaqsina uu yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaarada oo miisaanle oo uu hogaaminayo ayaa safar ujeedadiisu ay salka ku hayso xog noqoshada xaaladda dhabta ah ee gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana abaarta, waxa uu galay maalintii saddexaad. Madaxweynaha Somaliland isagoo maalintii shalay kasoo noqday ama casarkii kusoo gudi noqday magaala madaxa gobolka Togdheer ee Burco ayaa saaka uu ka kalahay si uu ugu kuurgalo xaaladda abaaraha ee gobolada kale ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Saraar, Buuhoodle iyo gobolada kale ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer jiidaha kala duwan ee hoos yimaada. Madaxweynuhu waxa uu safarkiisaasi uu ka bilaabay saaka degmada magaalada Ina Afmadoobe oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku galay xaaladda dhabta ah ee Ina Afmadoobe iyo deegaanada ku xeersan. Waxaanu halkaasi madaxweynuhu warbixin kaga dhegaystay dadka ku dhaqan jiidahaasi oo uu wax ka weydiiyey xaaladoodu sida ay tahay iyo abaartu sida ay u saamaysay. Madaxweynuhu waxa uu guddoonsiiyey oo uu halkaasi loogu qaybiyey bulshada ay abaartu saamaysay baad iyo biyo wixii ay xukuumaddiisu ay ugu tala gashay. Waxaana madaxweynaha Somaliland waftigiisa ku wehelinaya oo iyaguna door muuqday ka qaadanayay xaaladda abaaraha guddida heer qaran ee abaaraha Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland intii uu ku guda jiray socdaalkiisa uu maray magaalada Shaasha Cadde, Balicalanle, Taalabuur, degmada Balidhiig, Coodanle, degmada Qorolugud. Dhammaantoodba madaxweynaha Somaliland meelahaasi uu marayay waxa uu warbixino kala duwan oo ku saabsan xaaladda abaaraha ka dhagaysanaya guud ahaanba degmooyinka, tuulooyinka iyo deegaanadaasi uu marayay, kuwaas oo dadka ku dhaqan jiidahaasi ay madaxweynaha uga warramayeen Sida ay abaartani saamaynta togan iyo tobanba ugu yeelatay iyo sida ay guddida heer qaran ee abaaruhu ay u soo gaadhsiiyeen intii aanu madaxweynaha Somaliland soo gaadhin wixii ay xukuumadda ugu tala gashay. Madaxweynuhu marka uu warbixin ka dhagaysto guud ahaanba dadka meelahaasi uu marayay, waxa uu markiiba ka jawaabayey baahiyaha shacabka, iyadoo la guddoonsiinayay baad iyo biyo iyo wixii loogu talagalay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxaa barbar socday oo sidoo kale loo gurmanayay marka laga yimaado dadka xoolaha, oo iyadana wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay dhakhaatiir ay soo dirtay ay daweynayeen xoolaha intii nool ee abaarta ka soo haray. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku guda jiray socdaalkaasi uu waday oo kale mashaariico kala duwan oo ay kow ka ahayd fiigag soo saari doono biyo, maadaama ay nolosha koowaad ay tahay biyo. Fiigagaasi oo madaxweynaha Somaliland uu ku amray mas'uuliyiinta wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland inay qodaan fiigag soo saari doono biyaha, kuwaasoo qaarna iminka ay soo baxeen, qaarna gacanta lagu hayo, qaarna uu madaxweynuhu u dhagax dhigay, kuwaasoo loogu talagalay in dadka lagu samata bixiyo, oo waxa ugu horeeya ee loogu talagalay ee la siinayaana ay tahay biyaha. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland inta uu maraya jiidahaasi kala duwan ee abaartu ay saamaysay, abibow, abaartan waxay noqotay mid saamayn weyn ku yeelatay dadka. Waxay indhahaygu qabanayeen meelaha aanu maranayn xoolihii ay dadku lahaayeen oo daadsan waddada. Ari tiro badan oo dadkii xoolo dhaqatada ay lahaayeen ayaa 100 ka mid ah waxaad arkaysay in 20 ay ka soo harayeen. Xoolo kale oo iyaguna meelaha banaanka iska daaqaya oo wax ay daaqaan markay waayeen ciidda cunaya. Taasina waxay runtii noqotay mid aad iyo aad abaartaasi ay wax u yeelaysay. Dadkii iyo xoolihii ayaa kala hayaamay, oo qof kastaaba markuu abaartii u adkaysan kari waaye xoolihiina wuxuu geridda xaaladda abaaraha in dadi ay u dhinteen, oo lasoo sheegay dhalinyaro xoolo dhaqataa oo geel la joogay, intii uu geeli ka lumay, inta ay doontay biyo oo geeli ka lumay, ay haddana biyo la-aantii iyo baad la-aantiiba ay ku heleen cidlo, dabadeedna ay de ku geeriyoodeen. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen oon ka tacsadeenna. Dee adigo xaaladda abaaraha iyo waftiga madaxweynaha Somaliland ee gobolada barigu saasay ahayd. Madaxweynuhu iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ee la socday waftigiisu dadka way la hadlayeen. Waxa ay lahaayeen: Ilaahay barya, isa saamaxa, Ilaahay unbaa muxuu ahaye dee wax daweyn kara, xukuumaddu waxba idinkala hagran mayso. Dee xaaladdu halkaasay maraysaa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaduna door muhiima ka ciyarisay dee abaartan saameynta ku yeelatay bulshada, kuwaas soo daweynaya dadka dee ay soo ridatay abaartu.
Axmed Saki Daahir Xasan, kolley muuqaalada iyo sawirada aad soo qaadeen marka idin magaalooyinka timaadaan baad insha Allah aynu dadweynaha u baahin doonaa oo aad soo diri doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Safar khayr qaba ayaanu idin rajaynayna.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiguu hogaaminayey ayaa warbixin la xidhiidha xaaladda abaaraha kaga dhegaystay magaalada Burco guddida abaaraha ee gobolkaasi Togdheer. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Maxamed British.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan xog waraysiya xarunta madaxtooyada Burco kula qaatay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Kulankani oo ujeedadiisu daarnayd sidii madaxweynaha Somaliland si dhaba ugu ogaan lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland oo muddooyinka u dambeeyeyba ay ka jirtay abaar aada u baahsani. Waxaana guddida abaaraha gobolka Togdheer si qoto dheer uga warbixiyeen xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Togdheer.
Waa u daran een culayska saarayna waxoogaa dhulka ay kasii cunaan xoolo way haystaan, ha iska itaal daraadaan. Waxa dhibta ugu weyn waxa weeyaan waa haraad wey, biyo la'aan wey. Biyahaas ayaa ugu daran. Annagu ka gobol ahaan, ka guddi ahaan, waxaanu focuska saarnay in aanu biyo hello, dadka u hello. Guddida qayb ka midi waxay kiciyeen ceelal u gaareen, ceelkaas imsaa ku baxay dhowr kun oo doolar way dhiibeen. Waxaa kusoo guuray gobolka culays fara badan baa haya, dhib fara badan baa ka jirta, cunto la'aan baa jirta, biyo la'aan baa kow ka ah. Waxa ka ah dadka dhibtu haysato, dadku masaafo dheer bay kusoo guureen.
Ay dhibaatada meesha ka dhacday waxay tahay dhibaato caan aan cid booqa u gaara. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadaalka madaxweyne ay sameeyeen ee lama ilaawaanka ah. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa hablaha nala socdaynta. Horta abaartan waxaan is leeyahay aad loogama warhamin ilaa aanu Dadaal sameynay oo qof walba meeshiisii ugu tagnay oo ku qaybnay.
Guddidu waxay u qaybsan tahay afar qaybood. Waa fulin, guddiga fulinta oo guddoomiyuhu guddoomiye u yahay, guddiga qaaraan ururinta, guddiga xog iyo sahan ururinta iyo guddiga qaybta deeqda. Hawsha waxaa laga bilaabay in dadku iskalaan oo waxa la wixii la haysto dad mid yar iyo mid weyn, mid wax weyn haya, mid wax yar haya, ee gacanta jeebka la geliyo.
Aan gacmaha isqabsano, aynu wax wada qabsano, Ilaahayna aynu barino. Gobolkanna kalsooni badan baan ka qabaa. Anuu fikirkaan qaban waa idiin sheegaya. Hadday baahidu sii bato, waxaan doonaya Somaliland oo dhan idhaahdo maanta qeeda hala joojiyo, sidaadkaa lagu shubo. Waxaan doonayaa qolada qayisha waa iska daaya, waa haddaynaan daynin, waa bal maalin loogu wada shuba.
Dee dowladda uu hoggaaminaya madaxweynuhu waxay u timidayna xoogaan waxba ma seegane eh, haddana wax weeye xaaladda la arko. Arag waxa weeye marna waa dhaka maqal, marna waxa caynul yaqiin weeyaan. Dee indhaha lagu arkayaa, wixii la qabanayaana waa isku duwid weeyaan. Dowladdu arrinka dadweynaha ayay isku duudaa oo hogaamisaa. Xoog iyo dhaqaalihii gacanteenu ku jiraa, kolba ninba ila alla intuu dhiibayba waxaynu isku duweyno ayaa laynagu hogaaminayaa oo xukuumadda laynagu hogaaminaysaa.
Marka madaxweyne guddigaha qaarkood waxaa jira qolyo, waxaa jira runtii qarsoon oo loo yaqaano Daljirka Dahsoon. Dee ciidamadu bamianaa, laakiin ciidamada waxaa raacay waxa weeye waa rag gaara raaca oo ka warrama. Madaxweyne, waxaa yidhi war indhaa dhaama, war indhaa dhaama. Maanta waxaan qabaa cid aan cidi sheegin, dad badan aan ka hadlayn baa jira oo dalkan gurmadkiisa mar walba ka qayb gala. Tan maanta abaarahan baaxaddeedana aan qaba inay qayb libaax ka qaateen xasanaadkan mid xagga Allah iyo xag ummadda mahadnaqeedana runtii aad loo horayo. Madaxweyne, waxa weeye waa warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhisan, maxaan ku dhahdaa, dalkeennan maanta.
Ujeeddada ugu weyn ee socdaalkani waxa uu yahay in madaxweynaha iyo wafdigu uu xoogaal u noqdo xaaladda abaarta dalka ka jirta, daraasad rasmiya in la sameeyo, waayo xaaladda abaaruhu saacaday isku beddelaysaa, maalmana way isku beddelaysaa. Xogtii 10 cisho ka hor taallay maanta way ka duwantay jooga. Marka waxay u baahan tahay in aynu marba xogagaal u noqonno xaaladdu halkay marayso, isla markaana aynu sahamin karro ama hilaadin karro waxa soo socda iyo ku talagelkeeda. Xaalad qaran baynu ku jiraa, inaynu midowno baynu u baahannahay. Waxa weeye mas-uuliyadda isku dubaridkeeda waxaa laga doonayaa guddiga guud ahaan, gaar ahaan cidda laga doonaya waxa weeye waa guddoomiyaha gobolka ayaa laga doonaya. Ma jirto siyaasad kala dil soocaysa axsaabta qaranka iyo bulshada aaraada kala duwan leh oo ah xukuumadda Siilaanyo iyo maamulkan uu wadaa ma jirto. Dadka waynu warwarayna, xaaladeed bay ku jiraan. Xaaladdan oo kalena siyaasad gudi ballaaran baa bulshada lagu wadaa. Hadday xaaladdu Ilaahay ma qadaray sii xumaato, dunya waa laga tegaya, dadkaynu ku mintidayna. Qorshayna balanbiigu waa kaa. Dadka waxaynu ku ururaynaa tuulooyin, kaanuun waaweyn samayn mayno. Waa fariinta guddiga taakulaynta abaaraha qaranka. Ma samayn doona kaanuun waaweyn oo dadka lagu ururiyo. Cudurraa ka dilaaci kara, niyad xumo baa ka abuurta, niyad jab baa ka abuurma. Khibrad baynu leenahay dabadheen iyo wixii la mid ahaa. Tuulooyinkii qof walba halkii uu ka yimi, meesha ugu dhow uu deegaankiisa ka soo jeeday ee ciiddeeda iyo baradeeda iyo beedkeeda yaqaanay iyaynu ku ururayna.
Dhankiisana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ballan qaaday inay ka xukuumadahan ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan samata bixinta dadka ay saamaysay abaartu.
Dadaalo wadajirkeena, midnimadana ku dadaalo, sidaynu u wada shaqayn lahayn, sidaynu howlaha meel ugu soo warjeysan lahayn, sidaynu dadkeenu ugu gurman lahayn bahayo ay qabsadeen ee abaaru ku habsadeen, gobolladii ku habsadeen iyo deegaamada ku habsadeen, in waxaynu gacan ka geysan karno kulligii aynu ka wada geysano, isu wada tagno. Ilaahay nala qabto. Aad iyo aad baa umadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddida abaaraha ee heer qaran ku wareejiyey dhaqaalaha ay ugu tala galeen ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Siciid Cabdilaahi.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta deeqda qaadhaanka xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland u jareen abaaraha ka jira dalka waxay ku wareejiyeen guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa ka hadlay lacagta qaadhaanka ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland guddida abaaraha ku wareejinayeen, waxaana uu yidhi:
Annagu ka gol ahaan, golaha guurtidu dee waxa weeyaan de waa golihii odayaasha, inkastoo dee laga yaabo inaad dhalinyarada ku aragtaan. Mas-uuliyaddiisuna dee waxa weeyaan dee dadkaas weeyaan abaartu hayso, cidda dee ay mas-uulka ka yihiin. Runtii kalfadhigan hadda aan joogno waxaan ka dhignay ajandaha qodobka ugu horreeyaan ka dhignay abaartaas in laga hadlo oo maaragtay dee goluhuna uu mowqif uu ka qaato. Goluhu wuxuu ka qaatay in ay kaga qayb magaalo kastii uu kaga qayb qaato mushaharkiisa 6 milyan oo Somaliland ah, ama 3 bilood oo bishiiba laga jaraayo 2 milyan oo Somaliland ah, inuu gurmadka abaaraha dad iyo dunyaba dee saameeyey inuu isaguna uu kaga qayb qaato. Go-aan ahaan go-aankiina saasaa lagu wada qaatay. Marka ay totalka guud tahayna, lacagta anagu gol ahaan aan kaga qayb qaadayna waxa weeyaan waa 546 milyuun weeye.
Guddida heer qaran ee abaaraha uu hogaaminayay wasiirka diinta waqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mahad celiyey dhaqaalaha golaha guurtida ugu talagaleen. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Baryada Ilaahay baynu ka bilaabaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qabar Ilahay cirkeenu naga siiyo, abaarta Ilahay naga soo jebiyo. Itaalkeena iyo dacfigeenu wuu inoo muuqdaa oo Ilaahay subxana wataala arkaya, wax ma qabsan karnee, Ilaahay inoo gargaaro. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha guurtida, guddoonka, shir guddoonkooda iyo xubnaha ka fadhiya halkanba. Aan uga mahadnaqaya dadaalka ay sameeyeen iyo deeqdaasi ay bixiyeen oo runtii kolleyba mudan in aad iyo aad loogu mahadnaqo, loogu duceeyo insha Allahu tacaala. Waxaan filaya runtii ragga ag fadhiya, Sheekh Khaliil iyo Sheekh Ciise, ku dar dowla ducada. Mahadnaqa ayaan runtii horreysiinayaa. Man lam yashkur naasa lam yashkur Allah, buu Nabi sal alla alay wasalam. Qofka aan u shukri naqin aadamaha, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Mushaharkiinnii ayaa u garocdeen dadkiina waalaha, dadka waalaha u tihiin ee waalihiin ah, isla markaana xukuntaan, maamushaan ee aynu ku nool nahay iyaga. Ilahay waxba ma weyne, imtixaanka wuxuu inoo marinaya in la helo cid taakulaysa oo janno ku hesha. Way sadaqadu janna lagu, sadaqaduna yowm alqiyaama waa la harsadaa. Sadaqada nooc kastay tahay waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala ama rasuulka suban wuxuu inoo tilmaamay in lagu caafimaado. Daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina buka sadaqa ku daweeya oo sadaqada u bixsada bogsadaane. Sadaqadu balaa xijaab weeye. Sadaqadu maxaan ku dhahdaa, Ilahay baa jecel.
Geesta kalena kulan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayay kaga doodeen, falanqeynna kaga sameeyeen xaaladda waxbarasho ee dalka.
Mudanayaasha aqalka odayaasha ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay waxbarashada dalka ee kala duwan. Fadhigan oo uu guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya waxbarashada Somaliland waxay yidhaahdeen:
Waxbarashadu waxaan uun odhanayaa, waxbarashadu dee way wanaagsan tahay. Waxbarasho marka la leeyahay, dee qofku inuu qofka wax yaqaana iyo qofka aan waxba aqoonin Ilaahay baabaan siminba. Sidaa daraaddeed, hadday doonto tayadeedu haba hoosaysee, qofka ibni aadanka ah inuu wax barto ayaa muhiima.
Tacliintu horta aad iyo aad, dee tacliintu waa shayga keliya lagu nool yahay bini aadamku. Dee qofaan wax aqooniyo qof wax yaqaanaa waa kala qiimo badan yihin, laakiin kolka wasaaradda iyo waxbarashada la eego, horta sanadka aad iyo aad bay u fiican tahay wasaaraddu shaqooyinkii ay qabatay, sidaynu jaraa'idkiiyo idaacadaha iyo meel walba ka maqlaynay ama aragtideedaba dee awlaaddeenu wax ku leenahay aynu wada ognahay. Sanadka aad iyo aad bay tacliintu u soo kacday.
Qodobkan aynu maanta ka doodayna ee ah waxbarashada, Waxbarashadu runtiisu ay tahay, marka waxbarashada caam ahaan loo eego, aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, oo Soomaalida maanta ama Somaliland aan idhaahnahay, Somaliland inta maanta waxbarasho u dareerta ee subaxdii u dawaamta aad iyo aad bay u tiro badan tahay, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
Innaga oo ka hadlayna maanta mawduuca waxbarashada, horta marka hore waxaynu ka hadlayno waa inaynu fahamsannahay. Innagu hay-addii waxaan qabanaysay ma yihin, laakiin waxaan ku leenahay talo iyo tilmaan wixii aynu markaa u arkayno inay daldalool leeyihiin. Waxaa sidaan ognahay siyaasadda guud ee waxbarashada, xeerkii siyaasadda guud, sidaan ogsoonahay ama maqashanahay, waxaa la leeyahay wuu ka soo gudbay. Wasaaraddu way diyaarisay, golaha wasiirada iyo hor yaalla ama golaha wakiilada, labadaasu mid.
Qodobkaynu ka hadlaynaa waa tacliinta. Okay, tacliinta waxay la tahay sidaynu inagu nahay unbay tacliinteennuna noqonaysaa. Qaabka aynu u dhisan nahay innagu ayay tacliinteennuna noqonaysaa, kama duwanaanayso. Adduunyadu kolba markay qoladu hore u marto, ay sare u kacdo, ayay tacliinteedu wanaagsanaataa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, meeshaynu ka soo bilownay meel dhow bay ahayd, meel dhow. Maanta dhowr iyo toban kun baa ka baxay sanadkan iskuullada dhexe.
Xeer siyaasadeedkii lagu hagi lahaa waxbarashada oo hadda imika wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay, oo kolley sida aan warka ku hayno golaha wasiirada hor yaalla, in xeerkii la helo siyaasadda ee lagu hogaamin lahaa waxbarashada waa kow. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in macallimiinta dugsiyada sare ilaa minka hoose la tayeeyo. Saddex, waxaan soo jeedin lahaa oo kale in had iyo jeer waxbarashadu waxay ku kooban tahay uun waxbarashadan maadidaa iyo tan diinigaa, in lagu daro waxbarashada farsamada gacanta.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, ayaa magacaabay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye. War arrintaa ku saabsanna waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa digreeto guddoomiye ku magacaabay garabyada dhallinyarada heer qaran ee xisbulxaakimka Kulmiye. Guddoomiyuhu markii uu arkay muhiimadda dhismaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye uu u leeyahay howlaha iyo habsami u socodka abaabulka xisbiga, markuu guddoomiyuhu ku qancay kartidooda iyo aqoontooda, waxa uu magacaabay in Cabdinajax Siyaadow Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Cabdirashiid Muuse Abyan in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Axmed Abiib Haayer in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda abaabulka iyo wacyigelinta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Mustafe Faarax Cali Qalab in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Mahad Jaamac Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda qorshaynta iyo jaangoynta iyo daraasaadka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Doctor Mustafe Muumin Muuse in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda arrimaha bulshada iyo deegaanka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Xamde Awdaahir Afqarshe in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato madaxa waaxda xidhiidhka caalamiga ah iyo isgaadhsiinta ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Muxuyadiin Yuusuf Ibraahim in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka saxaafadda iyo warbaahinta ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Galab Muumin Raage in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda xidhiidhka ciyaaraha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye.
Maxamuud Jaamac Gudaal in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa dhaqaalaha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Faysal Cumar Madar in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Bilan Maxamuud Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato ku-xigeenka madaxa waaxda arrimaha bulshada iyo deegaanka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Axmed Daahir Axmed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka madaxa xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Samsam Ibraahim Aadan in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato ku-xigeenka waaxda dhaqaalaha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Cabdixakiin Xasan Axmed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka waaxda abaabulka iyo wacyigelinta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu u rajeeyey xubnahan in Alla uu ku asturo kuna guuleeyo gudashada xilka qaran ee muhiimka ah ee ay dhallinyaradu kaga qaybgelayaan go'aamada heer qaran ee xisbiga Kulmiye.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu talagalay maalinta caruurta adduunka.
Xuska maalinta caruurta adduunka oo caalamka oo dhan laga xuso ayaa munaasabad loogu dabaaldegaya waxaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Madashaas oo kulmisay wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimo awdiin, haween, ganacsato iyo dhalinyaro iyo madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya horumarinta arrimaha caruurta. Munaasabadan oo ay soo agaasintay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada Marwaluul Aadan Geedi, xubno ku hadlayay magacyada hay-adaha caalamiga iyo ururada bulshada iyo daneeyayaasha horumarinta xuquuqda caruurta ayaa madasha ka jeediyay hadalla iskugu jira bogaadin iyo dardaaran ay bulshada ugu iftiiminayaan in la garab istaago caruurta. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, caafimaadka Xasan Daahir Dhembiil iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa goobtaa ka hadlay.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu adduunka kala qayb qaadanno oo aynu xusno 20-ka Noofembar oo loo aqoonsaday inay tahay maalinta caruurta adduunka. Dhammaan xuquuqda aadamaha oo dhan Somaliland way ogoshay sida dowladaha caalamka oo kale ay u ogolaadeen. Waxyaabahaas oo dhan waxay inaga yareeyeen oo inaga khafiifiyeen waxyaabo fara badan dalal kale oo caalamka ah ka dhaca xuquuqul insaanka, maxaa ku liddi ku ah, ama xuquuqda carruurta ha noqoto, ama ta dumarka ha noqoto, ama ta shaqaalaha ha noqoto, ama ta guudba ha noqoto.
Wasaaradda caafimaadka oo aan halka kaga wakiilahay waxay dadaal dheer ugu jirtaa in la daryeelo nolosha ilmaha iyo hooyada. Xarun caafimaad ku taala dalka meel kasta ku taala waxay hooyada koowaad la siinaa ilmaha marka uu dhasho ilaa intuu jirkaaga, ilaa ilmaha laga socdo caafimaadkiisa, ilaa marka uurka gala ilmaha hooyada in hooyada ilmaha laga socdo oo caafimaadkiisa la daryeelo.
1959-kiina waxaa la ansixiyey xeerka xuquuqda ciyaalka. Haddaba 62 sano ka hor ayaa la gartay inay kaalin weyn ciyaalku ku leeyihiin bulshadeenna oo u baahan inaynu maalin ka mida maalmaha intaynu isku nimaadno dhibaatooyinkooda faaqidno, isla markaana xalal waara uga gaadhno sanadkaa lagu wacyigalo. Maanta innaga dhibaatada dhexdeenna taalla, ubadka xanuunka ugu weynee haysta waa qayrkoodu ciyaal laaleeg inayna xalayna cashayn, maantana quraacan, qadadaanay meel ku ogeyn. Dhammaanteen waa inaynu la dareenno, dhammaanteenna aynu halkudhigeenna iyo sanadkeenu noqdo inaynu ubadka dhexdeenna ku dacdaraysan, aynu sanadkaasi isaga ah indho gaar iyo fiiro gaara ku eegno.
Wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cumar Sheekh Maxamed Faarax, diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, qorsheynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe ayaa si wada jira iskaga daba maray waajibaadka bulshada ka saaran daryeelidda iyo taakulaynta iyo taageeridda ubadka yaryar ee u baahan in dhinac kasta oo noloshooda wax lagala qabto.
Ilaahay hanaga soo qaboojiyo abaaraha. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Save the Children, SOS iyo UNICEF oo falgaleeyey xafladdan maanta aynu halkan ku qabanay ee wasaaraddu hogaaminaysay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waxaanse leeyahay hawshiina hay-adaha sii kordhiyaan, hay-aduhu ha sii kordhiyaan, waalidiintu mas-uuliyadooda ha qaataan.
Waa dhaqan bedel baa jira oo intii waddanku waddan waliba markuu burburo dhibaatadu way timaadaa, oo waddan burburona soo kacaya, laakiin dhaqanka iyo diinta in laga taga maaha. Waxaan ka codsanayaa dadka baaxmushariga ah, baarlamaanka, salaadiinta, hooyooyinka inay soo maraan ay arkaan halkaas muxuu ahaa hay-adda daryeelka carruurta ee muxuu ahaa dhaqan celinta. Oran maayo anu darbijiif, waxaan rabaa kelmadaas inay maanta inaga hadho.
Waxaa runtii aynu nahay ummad islaama oo Ilaahay subxana wataala lagu manaystay caqiido iyo islaamnimo iyo Nebi Maxamed sal slam maciisa noqonay. Rasuulka rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam ilmaha yar xaqiisa aad buu u tilmaamay, diinteennuna way tilmaantay. Wuxuu bilaabmayaa xuquuqda carruurtu waxay ka bilaabmaysaa doorashada la dooranayo hooyadood. Doorashada la dooranayo hooyadood ayuu islaamku ka bilaabaya xaqa ilmaha yar, halka ay ka bilaabayaan faranjigu iyo cid kasta oo ku dadaalaysa ilmaha yar in la taageero. Waan ugu mahadnaqayno oo ay wanaagsan tahay runtii, haddana innagu waxaan moodaa inaynu ka horrayno cid walba oo xuquuqda carruurta ka hadlaysa maanta, waayo diinteena shareecadeennu waxay ka bilowday ilmaha yar hooyadii marka la dooranayo islaan wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh in lagu dooran karo.
Carruurtu waa walaalayaashii, waa madaxdii, waa dadka u baahan inaan ku tacaano. Waxyaabaha soo jeedinayaa ugu mahadnaqaya xukuumadda ka tirsanahay oo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada mudane uu hogaaminayay hirgelinta xeerkii carruurta lagu dhaqayay oo golaha wasiirada laga ansixin karo golaha wakiilada weliba. Waxyaabaha ka dhiman soo jeedinaaya golaha wakiilada ku daran waxaa ka mid ah wax ka qabashada ciqaabta aan ahayn caadiga ee carruurta lagu sameeyo. Waxaan doonaynaa haddii Alla yidhaahdo wasaaradda qorsheyn ahaan waxaan ku darsan karnaa qorshaha 5ta sannadood soo socda in carruurta gobol walba loogu daro si horumarkooda looga qayb qaato.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Sacad Cali Shire ayaa kala qayb galay jaaliyadda waddankaasi Sweden kulan lagaga hadlayay xaaladda abaareed ee dalku ku jiro. War arrintaas ku saabsanna waxaa noogu soo diray wariyayaasheeda waddankaasi Sweden.
Kulankani oo ujeedadiisu ahayd taakulaynta xaaladda abaaraha Somaliland ka jira ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, safiiradda Somaliland ee Sweden, mas-uuliyiinta saddexda xisbi, xildhibaano ka socday golaha deegaanka Sweden iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxauna uu kulankani ahaa mid lagu lafagurayay sidii qurba joogtu ay kaalintooda iyo doorka kaga aadan xaaladda abaaraha ee maanta saamaysay dad iyo dunyaba ee waddankii ka jirta ay uga qayb qaadan lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo bulshadii halkaasi isugu timitay kula hadlay ayaa ugu horreynba ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo xaaladda waddanka uu ku jiro, gaar ahaan xaaladda abaaraha, taasi oo uu tilmaamay in doorkii ay dowladdu ku lahayd qaybteeda ay qaadatay, islamarkaana ay socdaan weli gurmadkii ay dowladdu u fidinaysay dadka iyo dunyada halkaasi ku tabaalaysan.
Guddi baa loo sameeyey abaaraha ka wareysa xaaladda waddanka maalin walba, og sida loo kala daran yahay, iyadoo ka mas-uula sidii wixii la helo loo qaybin lahaa. Akownaa la sameeyey, Dahabshiil account baa laga sameeyey, Salaama account baa laga sameeyey, Saadku account buu leeyahay, eDahabna account baa laga sameeyey. Intaaba waa la marin karaa. Waxaynu u baahan nahay inakoo wada jira inaynu arrinkaa ka wada howlgallo. Anugu waxaan ku talin lahaa haddaad reer Sweden tihiin inaad qaadataan tiro caayiladeed oo go-an, 5,000 oo family haddaa qaadataan, 5,000 oo caayiladood oo haddaad kasoo qaado min $50 bishii dhowrka bilood ee soo socda, waa 25,000 baan umalin qiyaasi noqonayso dollar bishii. Oo weliba 5,000 kolley dadkeena reer Somaliland degan Sweden waxa laga yaabaa inaan 5,000 oo reer inaanay ka yarayn, reeroba reer qaad, reer walba. Guddi ha la sameeyo heer waddana, heer gobola, hoos markay usii daadegto hablaha iyo haweenka aad ha looga qeyb geliyo. Marka inakoo keliya inaan ku ekaynin, waxaa la qiyaasay haddii Ilaahay subxaana watacaala dee aanu raxmadda inoo shubin 6da bilood ee soo socda ama 5ta bilood ee soo socda inta ka hadhay guga inaynu u baahnaano ilaa 100 milyan oo dollar, ilaa 100 milyan oo dollar baynu u baahnayna. Marka runtii waa arrin innaka inaga ballaaran. Waxaynu u baahnay in dadka kale inu la kaashano, inaynu u baahnay dowlad, hay'adaha samafalka, ganacsatada, xitaa shirkadaha dawada, xitaa dawaynu u baahanay.
Wuxuuna wasiirku kula dardaarmay bulshadii halkaasi isugu timiday in xaaladda abaaraha ee maanta waddanka ka jirta aan lagu eegin dowladda oo qudhaata, balse ay mudan tahay in qof walba oo Somaliland uu xil iska saaro siduu u badbaadin lahaa shacabkiisa tabaalaysan. Gabagabadii madashani oy hadallo kooban ka soo jeediyeen mas'uuliyiintii iyo bulshadii qaybaheeda kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ayaa halkaasi lagu dhisay guddiyo loo xil saaray gurmadka abaaraha ee gobollada uu ka kooban yahay waddanka Sweden. Fayse Maxamed Colaad, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Mixiile Boqore, ayaa kulan lagu dardargelinaya howlaha qaranka la yeeshay howlwadeenada wasaaraddaasi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Maxamed Mixile Boqore, ayaa maanta kormeer ballaadhan ku sameeyey dhismayaal ka socda xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo geesta kalena shir ballaadhan oo lagu dardargelinaya howlaha wasaaraddaasi la yeeshay howlwadeennada iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ka howlgala. Waxaana wasiiru dowluhu ka warramay.
Shirkayagani wuxuu daaran yahay nin walba oo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ka mid yahay laba arrimood inuu ku dhaqaaqo. Kow, hawsha inaan dardargelino oo muxuu ahaaye halkii waaxuhu meelaha ay khusaysan nin walba hawshiisa aada u cusboonaysiiyo, u xajiyo. Laba, in muxuu ahaaye abaaraha laftigooda qaybihii han ka qaadan karnaa han ka qaadano, in iskaashigii caalamiga eeg waxa weyan innagu waxa weyan ictiraafkii baan raadinaynaa, caalamkii baan la xidhiidhaynaa. Dee xidhiidhkani dibadda madaxweynuhu unbaa warqad kala qori kale, waxa xidhiidhka caalamka o dhan xidhaayo waa innaga. Marka waa inaan hay'adaha caalamka o dhan la hadalaa, waa in meesheenana warqad yar ninkii warqad yari ku dhacdo meesha waa in meel mermer yaallo iyo meel beeran unbaa ka dhigaynaa meesha. Waa inay noqotaa wasaaraddii arrimaha dibaddu wasaaraddii la arki jire ayaan ka dhigaynaa. Weliba waxaan raadsanaynaa inaan dhismayaal kale ku darro oo aan caalamka ka codsannay oon dabada kaga jiraa aan dhowr meeloodoo kale oo waaweyn si wasaaradda han u ballaadhino. Shirka iyaguna howlahaasuu daaran yahay.
Qaar ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dayactir ay u baahan yihiin xabaalaha Boqol Jire ee magaalada Hargeysa. Culimadan iyo xubno kale oo ay weheliyaan ayaa sheegay in qaybo ka mid ah xabaalaha Boqol Jire daad la tegay roobabkii sanadkii hore ka da'ay dalka, sidaa awgeedna xabaalahaasi ay u baahan yihiin dayactir, iyagoo ku booriyey uguna baaqay ganacsatada iyo bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan jiritaanka qabuuraha Boqol Jire.
Deed waxa weyaan dadku maanta rag badan, rag baa wax taro sameeyey, wax qabtay, Sheekh Xasan Cabdisalaan ay ka mid yihiin. Dadka inta hadhayna waa inay ka soo qayb gasho, waa inay xabaalaheena aad iyo aad iyo aad u tixgelinaan, u ilaalinaa, oo mushkiladaha haystoo dhan ayna ilaalinaa. Dan ilaalin weyne waa mushkilada inagana saaran. Marka waa inaan daryeel weyn sameyno. Dadka inta hadhayna ha ka soo qayb galaan maanta waxqabadkan, saasaana ajar iyo xasanaad baana ugu jiraa.
Iyo waayaha aynu dhex taaganahay aadna waa loo tilmaamay. Waxaan tilmaami lahaa ku celin runtii laba arrimood. Halkaa fartaan ku fiiqayo, kamaradana aad ku hayso wadii wada muuqataa, waa xabaal daadka qaaday. Kaasi waa jaajuurkii xabaal bilaashtii iilka kala goynayey, iilkii xaggansa ku soo xigaa, iilkaa way qaadatay, daadkaa qaaday, dadkii uu qaaday uu ka mid yahay. Waa adiga arkay runtii xabaalin saas uu dul taagan yihiin, saasuu xabad xabad uga qaadaya. Waxaan runtii eegan karayna maaha. Sidaa darteed waxay walaalayaal go'aankii talada waxay noqotay, saa la sheegay, jineeradu sheegay, saddexdaa tallaabo in la qaado. Nabarka hore in la qabto. Shalay baad markay iridad ahayd waxbaynu ka qaban waynu daawanay, dooxaasay nagu noqotay. Inta hadhee xabaalaha qaadin markaan wax ka qabana qasab bay noqotay tallaabada koowaad. Tallaabada labaad in biyaha la duwo. Ta saddexaadna waxa weeye in dayr lagu wareejiyo. Waxaan leeyahay, waan ku celceliyay mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalayaal, xaq badan baa halkan yaalla, waajib badan baa yaalla. Aad iyo aad bay foolxumi ceeb inoogu tahay inagoo nool in lafihii waalidkeen daadku qaado. Waa ayandaro maanta iyagoo nool inala hadlaya runtii aynu garan lahayn oo inala aabbo daadka iga moos, hooyo daadka iga moos, aabbo shilinka yarad haysaha iga bakhaylina maanta aniga igu badbaadi, iyagoo nagula baynu runtii garan lahayn, wayna nagu leeyihiin. Ballankeenu waxa weeyaan isniinta isniinteeda iyo Hotel Guuleed iyo guud ahaan ummadda wixii doonaysa in mashruucan ka qayb gasho Iyo gaar ahaan dadkii waalidkood meesha ku aasna ama ehlidooda ku aasan tahay ayaan runtii si gaar ugu yeedhaynaa.
Dhinaca koonfureed bay biyo badan kaga soo jabeen. Moos dheer baa lagu soo sameeyey, mooskii biyuhu ka leexiyey. Haddana dhinaca waqooyi ayaa iminka laag weyn baa ka samaysatay. Laagtaasi waxay qaaday roobabkii u dambeeyey 7 xabaalood bay qaaday. Lafihii dadkii jiiraankaabaa ururiyey, way aaseen. Dhibaataduna waa haddii iminka roob yimaado dhibaato mar walba taagan weeye. Iminka xabaalu waxay u baahan yihiin qaybtaa dhinaca waqooyi, waad arki doontaan, gaabiyan baa lagu samaynayaa. Biyaha in la leexiyaa loo baahan yahay, dayr bay u baahan yahay xabaaluhu in lagu wareejiyo. Dad gaaraa isxilqaamay, lacag bay ururiyeen, dabeeto in gaabiyankaa dhinaca iminka dhibaatadu jirto ay lagu dhammaystiro ayay dadkaasi isku xil saareen.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Iyadoo ay muddooyinkii dambe abaartu saameyn ba'an ku yeelatay guud ahaanba deegaanada gobolka Daadmadheedh, ayaa maanta wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi ay soo kormeereen deegaanka Xaaxi oo ka mid ah deegaanada ay sida weyn u taabteen abaaraha wakhtigan aafeeyey deegaano tiro badan.
Waxaasoo midhan Ilaahay unba dee loo qeyshan karaa, cid kale wax ka qaban karaysa naf baxaysa dee ma jirto. Wixii dee wadiga arko maanta xalay qura intaas ma dhimato. Markaad imika bil ku dhufata intaasoo qura habeenkii qura wadiga arka dee Waran yahay.
Waxa ka dareeray waa yaryihiin dee saaka. Waxaa ma gaadho biyo, waxa loogu soo dhaamiyaa dameero ayaa marka ay laba joogaan saddex joogaanba dameeraa loo dhaamiya.
Dee dhulkii sabadii ay afka wax kaga cuni jireen dee indhaha uleediina waa aragtaa, laakiin wax gacan la siiyo iyagina way goyn waayeen, annagina dee wixii markay madheen dabeeta noola noola laba ikhtiyaanu noqona.
Xildhibaan Yuusuf oo ka mid ah guddida abaaraha ee heer gobol, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi iyo wasiirka deegaanka Marwo Shukri Ismaaciil Baandare ayaa iyaguna ka warramay xaaladda abaareed iyo heerka ay wakhtigan marayso.
Marka runtii wax laga murugoodo ayay runtii halkan kala kulantay wasiiraddu iyo wafdigay hogaaminaysayba. Runtii wixii la qaban karayo dee weynoo ballan qaaday dowladdu.
Uu sheegay meelahan way dee iska xagan lahaayeen, wax way heli lahaayeen, laakiin xanuun baa ku jira. Taa waxaanu aad u dardargelinaynaa hadduu Ilaahay idhahdo wasiirkii maxaa la dhahdaa xanaanada xoolahana shalay waanu ka wada hadallo.
Ilaahay baana inaga soo jebin doona abaartan. Waxaan runtii naxdin la habeen walba marka intan ku dhimatay xeradii laga soo saarayo ama dhinac kastaba maaragtay ay daadsan yihiin. Waxaa anigu aan Ilaahay ugu mahad celinaya inay iska gubaysaanba horta, bal kii dhintaba aa gubaysaan, waayo dee xanuun kalaaba carruurtii kaga dhalanaya. Biidni illah heer qaran haddaana guddida iyo maaragtay guddida heer gobolba iyo maamulkuba dadaal siyaada ay ka gelayaan. Madaxweynuhu markuu shalay dhulka marayay runtii wuu inoo duceeyey. Ducadiina waxaan filaya Ilaahay waa kaa maanta cirkuna waa ma xuma, subxaan Allah. Marka dee waa lasoo dadaalayaa sidaa ay u dhimanayaan iyo sidaa iyo si ka daranba meel kasta sidaasay xoolihii maanta u daadsan yihiin. Dee Ilaahay baa inaga soo jebin doona abaartane biidni illah. Anagu waa soo dadaalaynaa haddaanu nahay dee maaragtay qarannimaba haddaad u eegto maamul qaran oo dhan waa soo wada dadaalaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Professor Cabdi Cali Jaamac ay weheliyaan mas-uuliyiinta shirkadda Hema ayaa deeq bugaaga waxay gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda ay ku guddoonsiinayeen deeqda bugaagta ah oo ah bugaagtii cusbaa ee manhajka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee dhowaanta soo daabacday ayaa ka hor waxaa agaasimaha guud kormeer dheer ku soo maray qaybaha kala duwan ee xarunta agoomuhu ay ka kooban tahay, isagoo si gaarana u soo maray meelaha ay ku dhaqayeen ardayda aadka u da'da yar iyo carruurta aadka u da'da yar ee u baahan nafaqaynta. Munaasabadaasi oo ugu horreyn hadallo kooban ay ka jeedisay agaasimaha guud ee xarunta agoomaha Marwe Caasha ayaa waxaa u mahadnaqday mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo shirkadda Hemo deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Markii ugu horreysay ee ay wasaaradda waxbarashadu iyo tacliinta sare ee Somaliland ay u keento caruurta xarunta agoomaha manhajkaas, taasoo aanu awoodi kari weynay inaanu anagu iibsano. Markii aanu u sheegnay, aanu usoo bandhignayna, ay noo keeneen manhajkii oo ka kooban intii subject ee ay carruurta ku dhiganaysay iskuullada, kuwa sare iyo kuwa dhexaba, buugaagtoodii. Waxa weeyaan buugaagta maanta halkan lanoogu keenay waxaa ka faa'iidaysan doona ardayda xarunta agoonta Hargeysa ku jirta qaybta ugu badan.
Waxaa halkan maanta lanoogu keenay 100,420 buug oo iskugu jira nooc walba. Lacagta aan lagu qiyaasana ay noqonayso $4,000 ku dhowaad marka la eego. Waxa aan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, hadday tahay wasiir iyo hadday tahay agaasime iyo hadday tahay agaasimayaal iyo hadday tahay shaqaalaheedaba, aad iyo aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa Heema oo ah qolada iyadu soo saartay manhajkan wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Siciid Cabdigabo oo ka mid ah guddiga wasaaradda, Siciid Cabdigabo oo ka mid ah guddida xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa isna Ilaahay uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro mas'uuliyiinta shirkadda Heema iyo bahda wasaaradda waxbarashada deeqdan ay soo gaadhsiiyeen. Maamulaha shirkadda Heema, Cabdiraxmaan Nuur Cigaal, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in shirkadda Hema Books ay kafaalo qaaday in sanad kasta ay si joogta u keento xarunta agoomaha buugaagta daabacan, islamarkaasina deeqdan ay tahay tii u horeysay ee xarunta ay soo gaadhsiiyaan.
Ardayda maanta halkan fadhida runtii xarunta ku jirta, sida ardayda kale guryaheenna jooga ayay u baahan yihiin inay buugaag haystaan oo ay waxbarashadoodu tayo yeelato oo runtii ay la tartamaan ilmaha kale ee guryaheenna jooga. Waxa weeyaan maanta iyaga cid u maqan ma jirto, dadka dar Ilaahay isu xilqaamay hawshaa wada mooyaane iyo ciddii caawisa mooyaane. Runtii ilmahani aabbihii iyo hooyadii iyo waxbarashadii iyo dadaalkii ilmaha kale u baahnaa mid labadu u baahan yahay. Marka waxa weeyaan xaqu ilmahani lahaa in yar oo ka mid a aynu runtii maanta aynu daboolnay. Fariintan carruurtan faraya halkan fadhida waxa weeyaan maanta waxa weeyaan markaad waqtigii hore barbar dhigto oo ilmuhu aanu buug wax ka dhigta aanu haysan, runtii fursad weyn bay iyaga u tahay. Oo maanta xarunta waxay ka helayaan ilmo kastoo halkaa fadhiya ilmo ka weyn oo casharka u yara mariya, xataa wixii nusqaane ka yimaaday iskuulka iyo macallinka waxay ka helayaan qof ka weyn ama ka fasal sarreeya oo xarunta jooga casharka uga sii mariya. Marka buugtu faa'iido aad u weyn bay runtii u leedahay iyaga iyo ubadka kaleba. Bulshada Somalilandna runtii halkan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa in xaruntani waxay u baahan tahay runtii gacan aad u weyn.
Madaxa manaahijta wasaaradda waxbarashada tacliinta Cabdilaahi Yaasiin ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay ahmiyad gaara siinayso ardayda ku dhaqan xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada tacliinta Professor Cabdi Cali Jaamac ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la daryeelo ardayda ku dhaqan xarunta agoomaha, isagoo mahadnaq ballaaran u jeediyey maamulka iyo shaqaalaha gacanta ku haya.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno munaasabaddan aynu bugaagta ku daahfurayno, bugaagta loo qaybinayo ardayda xarunta dhigata ee ku nool ee lagu hayo ama lagu xanaaneeyo. Runtii anigu saddex kelmadood koobkooban baan odhan lahaa. Kelmadda koowaad waxa weeyaan maanta waa ta ugu horreysaa waxa weeyaan bugaagtan aynu meesha ku qaybinayno. Bugaagtan runtii wasaaradda waxbarashada ayaa runtii xil iska saartay. Heema ayaa soo daabacday bugaagtan, sidaa la socotaan waa manaahij cusub oo manhaj cusub oo Somaliland loogu talagalay, runtiina waddanka oo dhan wada gaadhay. Fariinta aan halkan idinka dirayana waxa weeyaan eydhadh baa leedihiin, foonfooraa leedihiin. Waxaan doonayaa ardayda Somaliland ee foonfoorada iyo eydhadhka dhammaantiin oo idinku aa ka mid tihiin xarunta in sanadkan aa ku soo diyaargaroodaan, maxaan ku dhahdaa, imtixaan aan qish lahayn aa soo diyaargaroodaan.
Wararka dhinaca gobolada naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Daabulka raashinka mucaawanada ah ee lagu talagalay gobollada ay abaaruhu saameeyeen ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay ka baxayay dekadda caalamiga ah ee Berbera. Habeenkii xalay ahaa dekadda Berbera waxaa ka baxay gaadiid sida raashin mucaawano ah oo loogu talagalay ilaa 1800 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada gobolka Sool, sida ay sheegeen guddida abaaraha ee heer qaran. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo soo ka socday guddigaasi ayaa sheegay inay tahay markii saddexaad ee ay dekadda Berbera raashin noocan oo kale ay ka ranaan, islamarkaana ay gaarsiiyaan gobollada ay abaaraha ba'ani ay ka jiraan.
Waa markii qoys oo u socdaa Sool ama magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waxaa galabta baxay 1200 oo qoys oo Xudun u socda. Waxaa kaloo baxay 600 oo qoys oo u socda Bohol. Dhammaan muxuu ahaye yani 4800 qoys waxay galabta u baxeen ilaa caawa u baxayaan gobolka Sool bay u baxayaan. Waxaa iyaguna berri subax gelaya insha Allahu oo habeen dambe aanu soo duubi doono haddaan la yidhaahdo Saraar oo 2500 oo qoys u baxayaan. Waxaa kasii horreeyey gobolladii Togdheer iyo muxuu ahaye Xaysimo iyo dhulkaasna way kasii horreeyeen. Way isku daba hayaan insha Allah, kolba wixii baxa ayaanu halkan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Cismaan Xaashi Maxamed oo isaguna ku hadlayay afka shirkadda Hal oo iyadu fududeynaysay raashinkaasi laga rarayay dekada magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in ilaa hadda hawshu ay si wanaagsan u socoto, islamarkaana deegaanadii loogu talagalay uu raashinkaasi gaadhay.
Oo ay naga baxeen Bohol, oo ay naga baxeen Xaysimo, oo joogto ayay maalin walba ay u baxayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay Saraar baa iyana bixi doontaa oo iyo kulli caawa soo gelayto ama berri oo baxi doontaa raashinkii loo qaadayay. Marka waxaan kolley Ilaahay ka baryaynaa, nooga kolley shirkadii diyaarinaysay hawsha bixitaanka, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay abaartaa inaga soo jebiyo.
Geesta kalena maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusaayey maalinta carruurta adduunka, taasi oo lagu qabtay xarunta dhalinyarada ee Yufenko. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Shabcaan Cabdilaahi Cilmi oo isagu ah madaxa mashaariicda ee hay-adda wadaniga ah ee Yufenko, waxaana uu ka warramay maalintan loogu talagalay carruurta adduunka iyo sida ay uga qayb qaadanayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta markaa waxaynu xusaynaa waxa weeyaan inaynu carruurtii aynu u muujinno, maadaama yihiin kuwa bulshada ugu nugul, dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacayaan, inaynu gaadhsiinno fariinta ah dadka waalidkii ha noqoto, ha noqoto bulshadii, ha noqoto markaa dawladdii, in carruurta xuquuqdoodii la ilaaliyo, tacadiga laga ilaaliyo. Sidoo kale waxaan halkan ka gudbinaynaa markaa, maadaama waddankii abaari ka dhacday, dhibaatada ugu badanna waxay ku dhacaysaa waxa weeyaan saamaynta koowaad yeelanaya waxa weeyaan carruurta, in carruurta abaartu ay ku dhacday iyo carruurta kale dayacan inaynu u gurmanno.
Mas-uuliyiin kala duwan iyo caruur iyaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa halkaasi daroonkooda kaga hadlay, waxaanay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin maalinta loo qoondeeyey carruurta adduunka, islamarkaana ay kaalintooda ka qaadanayaan. Xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka maalinta loogu talagalay carruurta adduunka.
Caruurta runtii dareen weyn bay leedahay. Caruurta in si wanaagsan loola dhaqmo oo si akhlaaqiyana loo koriyo loola dhaqmo, wuxuu hadhowta uun qofkii wuxuu la weynaanayaa wixii lagula dhaqmay markii uu yaraa.
Waa munaasabad qiimo leh, waana maalin u baahan in fiiro gaara la sameeyo oo xuskan si gaara loo weyneeyo. Runtii wasaaradda waxbarashadu waxay ka mid tahay hay-adaha ugu badan ee carruurta ugu ballaadhan gacanta ku haya. Waxaanaan u soo jeedin lahaa bulshada gobolka Saaxil in dhammaan carruurta la daryeelo xuquuqdooda asaasigaa, dhinaca waxbarashadana xil gaara layska saaro.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil oo weheliyo gudoomiyaha degmada Mandheera, odayaal waxgarad iyo dadka horumarsharaf ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xaflad loogu sameynayey arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee degmada Lafaruug ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna hadal uu ka soo jeediyey munaasabadaasi gudoomiyaha degmada Mandheera ayaa waxa uu ka warramay waxbarashada iyo muhiimadda ay u leedahay nolosha bulshada iyo sida loogu baahan yahay in xoogga la saaro horumarinteeda.
Waa maamulaha keliya in aada ugu tirsado sida uu barbaariyey ubixii tuulada Lafaruug. Aad iyo aad bay inoo farxad gelinaysaa ubadkeennii oo maanta halkaa maraya. Waa jiilkiina beddelayey, waa kuwa aynu doonayno hoggaanka dalka inay qabtaan, waa kuwa aynu doonayno inay dadka wax la qaybsadaan oo ay la tartamaan oo ay bulshada noqdaan qaar ka dhex muuqda.
Waxaan idiin sheegayaa guddidii hore aad bay u shaqaysay, welina way shaqeeyaan, laakiin carruurtoodii way waaweynaadeen, carruurtoodii way waaweynaadeen. Markaas sidaa darteed qofkana haddii hawlo kalaa ku furmay oo iskuullo kalaabay dee carruurtoodii gashay, ina guddi dambe cusub dadkiina waxbarashada carruurtooda yaryar ku jirtow diyaargarooba. Carruurteeda macallinkuna haw dhigo, yaan guddi noqone, waxbana yaan tarin, maryaha gashadoonoo tagoo soo noqda, laydinka yeeli maayo.
Sidoo kalena gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed ayaa isaguna dhinaciisa ka warramay waxbarashada iyo qiimaha ay u leedahay guud ahaanba nolosha iyo sida ay mar walba loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeedo.
Communitigaa samaysta, laakiin waxaa daruurigaa dhismayaasha iskuullada unbay hay-aduhu inoo dhisaan. Way adag tahay iskuullada hay-ad keliya dhisi jirta, UNICEF la idhaahdo, deyrka raacin jirtay. Iminka waxa hay-ad wasaaradda la shaqeeyo dhami dhismaha daruuriga ah ee dhirjoojinta waan inagu samaynaa bay dhahdeen. Arrintani waa arrin bulshada u taalla, waa arrin inoo wada taalla, waa arrin aynu u baahan nahay inaynu ka tashanno, isu nimaadno. Haddaynu nidhaahno maanta communitiga reer Lafaruug, idinkuna wax issaara, dadkayga kale magaalooyinka joogaana waxaan issaarno, maamuladeennana aan ku tashanno, waqti fudud buu deyrku inoogu dhammaanayaa.
Munaasibadan iyo kuwo kale oo la mid oo inta badanba ka dhaca dugsiyada waxbarasho ee gobolada iyo guud ahaanba dalka ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda, maamulka iyo weliba macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Dadkana ka soo barakacay deegaanada kala duwan ee abaartu ay waxyeelada u geysatay ee ku soo hayaamay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxaa gaadhay dhakhaatiir kala duwan oo ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkan Awdal. Dhakhaatiirtan oo uu horkacayo Doctor Daahir Muuse Daahir Xanaano ayaa qiimeyn iyo daweyn ku soo sameeyey dadka xoolodhaqatada ah ee ku soo hayaamay deegaanada degmada Dila ee gobolkan Awdal, waxaana dhakhtarka ka waramaya xaaladda xoolahaasi iyo daweyntooda waxa ay tahay.
Fara badan yihiin oo dadkii abaaro waxyeeleeyena. Marka xooluhu waa laba qaybood: qayb ladan iyo qayb aad u liidata. Marka xooluhuna aad bay u fara badan yihiin. Ilaa wiil dambe waxaanu ku jirnay yaanu xoolaha dawo ugu fidan lahayn, waa taa muuqatay lagu jiro. Marka annagoo aan raacana amarka wasiirka iyo madaxda wasaaraddaba, sidaasba iyaa maaragtay gurmadkaasaanu ku jirnay maalmahanba.
Sidoo kale waxaa arrintaasi soo dhoweeyey dadkii ka soo hayaamay deegaanada kala duwan ee bariga Somaliland.
Ummadda aanu u nimina wayna soo dhoweysay, xooluhuna cuntay noo cuneen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Tanaana nolol wacan, aadna soo dhoweynteeda iyo deegaankeeduba aadna u qurux badan yihiin.
Ka waran xoolaha imiga aad wadaa, tiraintay leegweyn baad sida?
Waxa weeye muddo, waxa weeye qiyaastii waa laba xubnood iyo saddex tire iyo meelaha.
Nafaqa darnaan oo in la nafaqa la'aanta la daweeyo ayay adduunyadu u baahan tahay. Xoolo kale iyo geeli waa soo lugaynayaan, waxna waa laga yimi, sidaasay u buuftaameen, haa, u buuftaameen. Intana gawaadhanu soo saarno, intiina de waa iska gabaabsi.
Daaq way hayn, laakiin waxaanu ka cabaynaa xoolihii daaq waayey oo xanuuna mala hayaanoo tobanu.
Xanuunada ma nafaqadara?
Waa nafaqadaro.
Nafaqadaro.
Haa.
Markaa dhakhaatiirtii baa imigay nala joogta, iyaga maxaad odhan lahayd?
Waxaanu odhanahay bal xoolaha nala eega oo noo daweeya haddaa la yidhaa, insha Allah.
Ahin markii ugu horreysay ee dhakhaatiir kala duwan oo wasaaradda xanaanada xoolaha ka socota ay booqdeen deegaanadaasi, islamarkaasina ay wax ka qabteen dhinaca daweynta iyo hubinta xoolahaasi kala duwan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Ururka Barwaaqay ku midooban hablo qurba joog ahoo degan wadanka Norway una dhashay dalkan Somaliland ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dhar ku wareejiyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo Sheekh Aadan oo ka mid a culimmada gobolka Togdheer. Deeqdan oo habluhu ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee loo fidinayo dadka tabaalaysan ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Madal kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Farax Cabdikariin iyo Foosiye Jamaal oo wakiil ka ahaa deeqdaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Barwaaqo la yidhaahdo ee ka tirsan ee jooga ku degan Norway, kana qayb gala inta badan gobolka Togdheer, uguna waxaan odhan karaa waxqabadka fiican leh dadka, ma garanaysaa, intaan ogahay kolley. Waxaan halkan saaka anigu ku wareejinayaa lacag dhan $4,000 oo ay hablahaasi ii soo wakiisheen iyo dadka baahiya iyo dhibaatada ka jirto. Raashinka waxaan ku lacagtaas waxaanu soo siinay raashin aan inaba been ahayn, maasha Allah. Waxaan ku wareejinaynaa saaka. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo hadaalina hablihii waxaan kugu yidhi hawsha xaggaa ka waday.
Waxaan keliya oo ku dardaarmayaa ururka Barwaaqo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa guddida degdega isu xil saartay inay soo caawiso dadka abaaraha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, raganimadana waan idin.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dambiil, Xildhibaan Maxamed Tuurtuur iyo Sheekh Aadan Cabdi oo ka mida culimmada gobolka Togdheer ayaa tilmaamay inay deeqdan gaadhsiinayaan dadkii jilicsanaa ee loogu talagalay ee xoolihii ay haysteen ay ka galaafatay abaartu, baaqna u diray qurbajoogga iyo cid kasta oo ka damqanaysa dadka tabaalaysan.
Deeq raashinah iyo maryo iyo agab kaleba isugu jira oo Ilaahay khayr ha siiya ay hablo dalka gudihiisan Somaliland oo Burco ah iyo reer Norweyba ah ay iska kaashadeen, iyo hablaha Barwaaqo oo halkanna ka howlgala gobolkan Togdheer, reer Norweyna ah, iyaguna lacag $4,000 gaadhaysa oo raashin iyo maxaa la yihahdaa bacihii biyaha lagu shubanayey dusha maarata la hadhsanayey wax ka mid a ku iibiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Hablahan ururka Barwaaqo ee reer Norway una dhashay gobolka Togdheer, Ilaahay diiwaanka xasanaadka ha u geliyo, iyo iskuulka Almishkaad.
Kula wareegaynaa
Annagoo odayaal iyo xildhibaanadii gobolka Togdheer qayb ka mida ah, raashin ay keeneen hablo reer Norway ah.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
20-ka bisha Noofembar waa maalinta loo asteeyey maalinta caruurta adduunka, iyadoo maalintana laga xuso guud ahaan dunida oo idil. Haddaba munaasabad lagu xusayey maalintaasi caruurta adduunka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Sheekh. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda SOS xarunta ay ku leedahay degmada Sheekh, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, xogayaha dowladda hoose, qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada iyo macalimiinta. Ka hor intaan munaasabadaasi bilaamin ayaa waxaa tartan orodo loo qabtay afar dugsi oo ka mid a iskuullada degmada Sheekh, iyadoo ardaydaasi ay kasoo yaacayeen cabir dhan ilaa 3 kilomitir. Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, oo isagu kala qayb qaadanayay xuska maalinta caruurta adduunka, ayaa ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey.
Afartaa iskuul arday walba shanshan arday baa uga soo baxayay, soo tartamayey. Waa la kala badiyaa, nasiibkuna uu kala badiyaa, orodkuna uu kala badiyaa. Maanta halkan waxaynu guddoonsiin doonaa toddoba arday ayay jahaysad siin doonaa. Toddobada arday saddex kaalmood oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ahay waxay ku guulaysan doonaan baaskeelado. Weliba kaalinta koowaad ee kii galay waxaa u dheer koob uu qaadi doono. Si xafladdeeda aynu bilaabano, waxaan yeedhayaa inankii kaalinta koowaad galay, Xusni Maxamed Cali, Xusni Maxamed Cali oo dugsiga SOS ka socda oo kaalinta koowaad galay. Gaar ahaan maamulaha Daniya Duco, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada, taliyaha saldhigga ciidamada, dhalinyarta, ardayda, macallimiinta iyo dugsiga SOS. Waxaan kaloo halkaa ku guddoonsiin doonaa afar biladood oo aanu siin doonno raggii ka soo shaqeeya hawshan oo ugu horreeyo xogayaha.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo lagu guddoonsiiyey ardayda ku tartamaysay tartankan 3da kilomitir ah, iyadoo la guddoonsiiyey baaskeelado iyo abaalmarino kale. Geesta kalena maamulayaasha dugsiyada sare, hoose dhexe, Oday Xaaji Maxamed Siraag, Maxamed Shiragaab, SOS iyo Dan iyo Duco ayaa halkaasi bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey, iyadoo ugu dambeyntiina guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi lagu guddoonsiiyey halkaasi abaalmarin. Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd xuska maalinta xasuusta caalamka dadka ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka adduunka, waxaana lagu soo bandhigay dhibaatada iyo saameynta ay shilalku u geystaan bulshada naf iyo maalbaba, iyada oo diiradda lagu saaray intii uu socday sidii loo xakameyn lahaa shilalka sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa ee ka dhacaya Somaliland. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda caymiska ee Takaaful waxaa ka qayb galay taliska ciidanka nabadgelyada Somaliland, aqoon-yahan iyo marti sharaf lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Xuseen Xaashi oo ah maamulaha shirkadda caymiska ee Takaaful.
Xafladdii booliska ama sanad guuradii 23aad ee booliska bishan gudaheeda waxaa inagaga dhintay shilal dad gaadhaya 165 qof, laakiin waxaa la sheegay in 20 milyan lacag ku dhow oo doolar oo khasaare inuu inaga soo gaadhay. Marka shilalku ama biyo ha keenaan ama gaadhi ha keeno, aduu wixii shilay dhaca dadkaynu ku waynaa dad inaga go-an maaha, sida xeraaliye Yuusuf uu sheegay. Annagu shirkad ahaan Takaaful waa shirkad muxuu ahaa hadafkeedu aanu ahayn sidii shirkadaha kale oo ah inaan faa'iido samayno, laakiin hadafkayagu waxa weeyaan in aanu bulshada qayb ka noqono sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkan bulshadeena ragaadiyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan lagu xuseeyey xasuusta dadkii ku waxyeeloobay shilalka.
Shirkani iyo arrintan maanta aan halkan isku nimid waxay tahay mid aada iyo aad loogu baahan yahay, dalku u baahan yahay, dadku u baahan yahay. Waa badbaadada waxa u qaalisan dhulka dushiisa waxa taagan dad, waxa Ilaahay abuuray dad baa u qaalisan. Hanti waa la dhaqdaa, laakiin dad lama dhaqdo.
Marka ugu horeysa, anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkaddan. Muddadii ay jirtay wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay. Wax wanaagsan Oo fiicanna way ku soo kordhisay dalka in shilalka gaadiidka had iyo jeer sabab u yihiin nimankaa darwalintii oo taxadir xumada had iyo jeer ka timaada, negligence ka yimaada ayaa shilalka keena. Hadduu qofku caymis ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu dee wax badan ka badbaadi lahaa. Tusaale ahaan, shilkii ugu dambeeye ka dhacay Kalabaydho kale, baabuurkii Noohada iyo kii Land Cruiserka, dee dad fara badan baa ku dhintay. Laakiin dadkii eegata haddii caymis ku jiri lahayn, dee maanta caymisku ma iman lahayn.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Qaar ka mid ah dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar ayaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxay ka difaaceen eedo uga yimi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Siyaasiyiintan dhalinyarada ah ugu horreeyey siyaasiga Mahad Siciid Ducaale Carsaanyo oo shir jaraad ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxa uu xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu siyaasad dhex gelinayo gurmadka ballaadhan ee lagu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada bariga Somaliland. Sidoo kale siyaasi Carsaanyo waxa uu soo dhoweeyey waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Siinaayo ka hirgelisay guud ahaanba gobolada Somaliland iyo gurmadka ballaadhan ay u samaysay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamadani.
Dalka iyo dadkuba xaalad degdeg ah ayay ku jiraan oo abaareed. Xaaladda degdega abaar ay ku jiraan dalkaiyo dadkuba u arkaa. Waxaa nasiib darro u arkaa xisbiga Wadani inuu abaarta u bixiyey abaar Kulmiye. Abaarta ka jirta gobollada bari, abaarta dooga iyo abaartaba Ilaahay baa keena. Gobolada bari waxaa ka jirta abaar lixaad leh oo Jamhuuriyadda Somaliland saamaysay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadaan ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siyaani qayb lixaadle bay ka qaadatay. Horta waxaad ogaataa abaaro inuu Ilaahay keenay, Ilaahay baana qaadi karaa. Gurigaba haddii daahyada la jaro, daakhilkaa xigi. Waa tumaanta Wadani uu ku socdo. Waxaan leeyahay Ciray, taasaa maanta xisbigaaga u dambaysa. Mudane madaxweyne, abaaro lixaadlaa lagu jiraa, waayo qofka biniaadanka abaaro ku jiraa xilli doorasho la kari karo ma laha. Halkan waxaan mahadnaqayaa wasiirada u dhashay gobolka Saraar, Injineer Cali Saciid Reegal, wasiir dowlaha waxbarashada. Waxaan leeyahay wasiiro aad iyo aad xuqood gobolka Saraar ilaa intay abaaruhu ku jireen la tacaalay, guri mooyeed oo lixaadlana oo ka qaataan la muujin karin abaaraha. Annaguna wasiiradooda waanu garab taagannahay ilaa intay ka mida daranayaan waxa ay doonayaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, xaaladda uu dalku ku jiro waad aragtaan inay xaalad emergency ay tahay.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadeelintaasi waxaa nooga eeg warkii tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga. Aniga iyo intay kala qayb qaadatay warkaba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.